Ciidanka saldhigga booliiska ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa maanta gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo sharci darro kusoo gashay dalka, lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay saldhigga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtan.
Bismillahi raxmaani raxiim. 18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliiska.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.